Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu alayh wasalam, wabacd. Waa casharkeeni toddobaad oo ka mid a casharadii ku saabsanaa kitaabka la yihaaho 40 xadiid oo ka mid a axaadiista nabiga sala allahu aleyh wasalam oo ku saabsan xurmada ee dadka muslimiinta dhiigooda. Waxaana ugu dambeysay xadiidkii nabiga sala allahu aleyh wasalam aan ka hadlaynay oo intuu niman saxaaba uu diray oo duulaan ah, oo nin ka mida saxaabadaasi markii duulaanka la galay nin gaala intuu cayrsaday, markuu ka dultegay ninkii asaga ahaa oo warankii la dultegay, ninkii maaragtay uu ashahaatay, saxaabigiina marka uu ku dhuftay warankii uusan ka joojinin. Kadibna ficilkii uu la xumaaday ninkii asaga ahaa oo nebiga sala allahu alay wasalam uu yihi: "Yaa rasuulallaahi, waan halaagsamay," buu yihi ninkaa saxaabiga. Fiir marka, waa nin saxaabi ah, muslim ah, saxaabi ah, nebiga sal allahu alayh wasalam uu soo diray, maaragtay jihaad xagga nebiga ka socda buu ninkan ku socdaa. Waa nin wixii isu cad yihiin oo maaragtay toosan weeye. Laakiin markii khaladka uu galay, ninkii khaladkiibuu dareemay. Adigu marka imisaa dishay? Adigu waxbaa dilaysaa, waxbaa qarxinaysaa, ummaddaa qixinaysaa, dadkaa dulminaysaa, hooyaa dilaysaa, cunug baa dilaysaa, oday baa dilaysaa, waayeel baa dilaysaa, wiil baa dilaysaa, qof tukadaa dilaysaa, mid tukan doonaa dilaysaa. Marka waxaasoo dhan baad samaynaysaa, dareenna ma lihid. Ninkaas saxaabiguna intuu hal nin dilay, weliba hal nin oo hadda gaal ahaa, markii hadda uu ka dul yimidna islaamay, uu ka shakiyey buu dilay, waana hal qof. Markaasuu dareemay inuu khalad ku dhacay, wuxuuna yidhi: "Yaa rasuul Allahi, waan halaagsamay," buu yidhi, "waan halaagsamay." Waa nin saxaabi ah wey. Wixii diin ahaa, salaadiisii, saxaabinimadiisi, wixii o dhan halis bay galeen. Maxaa yeelay hal qof oo hadda dhow towxiidsaday ayuu dilay. Adiguna saxaabi ma tihid, miskiin baa tahay, wax badan ma aadan haysanin. Markaasaad intaa gashay dembi waaweyn ayaa haddana waxaa leedahay wax fiican baan sameeyey, jihaad baan sameeyey, waxaas ku akrinaysa baa akrinaysaa. Marka ninkii asaga ahaa, nebigu sal alay slam wuxuu yihi maarata maxaa ku halaagay? Sheekadii buu u sheegay. Nebigu sal alay slam wuxuu yihi marka, oo nin tawxiidsaday miyaa dishay? Maxaa kugu dhaca saa u yeeshay? Su-aashaa fiiri, nin tawxiidsaday miyaa dishay? Su-aashaas adiguna isweydii, yani imise qof baa dishay oo tawxiidsanaya? Qof taraawiix tukaday tawxiidsi ma aha. Qof tukaday maqrib, cisho tukaday, maanta soomanaa, taraawiix tukaday ayaa dilaysaa, haddana waxba ma dareensanid, soo garan maysid. Marka ninkan waxaa lagu haystaa qof hadda gaal ahaa, haddana islaamay baa lagu haystaa. Adna qof intaasoo sano Ilaahay caabudayay subxaanahu wa tacaala, intaasoo sano muslim ahaa, haddana soonqaad ku jiray oo soomay oo tukaday ayaa dilaysaa, ismana ogid, walle war baa ku haysta. Marka ninka saxaabiga ahaa wuxuu yihi: "Yaa rasuulallah, ninka asaga ahaa tawxiidka waa ku gambanhayey." Nebigu sal allau alayh wasalam kelimada la yaab luu yihi, wuxuu yihi: "Maxaa ku ogeysiiyey? Ma qalbigiisaa jeexday? Intaa caloosha jeexday miyaad qalbigiisa sii fiirisay, wadnihiisa waxaa ku jira? Markaasaa ogaatay in waxaan lilaahi ka yihiin iyo in kale, magarate?" Markaasuu ninka wuxuu yihi: "Yaa rasuulalahi, maya." Markaasuu nebigu sal alay sl wuxuu ku yihi marka, hadda marka ninkii wuxuu ku hadlana ma aadan aqbalin oo waa ka diiday, qalbigiisana waxa ku jira ma ogaan karin, hadda marka khalad baa gashay. Aduu maadaama aadan qalbiga ogaan karin, calooshana jeexi karin, qofka wuxuu ku hadlay inaad ku ekaatid baa ku habboonayd, taasaa munaasab ku ahayd. Fasakata canhu rasul lah sal ly slam, nebigu waa ka aamusay. Wa abaa, wuu diiday nebigu, an yastakfira lahu, inuu Ilaahay u dembi dhaaf weydiiyo. Nebigu shib buu ka yiri. Nebigu sal alay slam baryadiisa waa maarata waa la jeclaa, ducadiisu maqbuul weeye. Marka qof kasta wax ku dhacaan ama wax ka xumaadaan, nebigu sal allau alayh wasalam intuu u yimaado ayuu maaragtay u sheegi jiray. Marka ninkaa dembi buu galay, nebigu sal alay slam ayuu soo aaday. Yaa rasuul Allah, wuxuu ku yihi, Ilaahay ii dembi dhaaf weydii. Nebigu waa ka diiday, waa ka aamusay. Falam yalbath ilaa yasiira xataa maata. Ninkii Wax yar buu noolaa, waaba dhintayba. Wuxuu leeyahy saxaabigu: fadafannaahu, ninkii saxaabiga ahaa oo ninka dilay oo nebigu sala allahu alay wasalam uusan maaragtay u ducaynin oo maaragtay Ilaahay uusan u weydiin istikfaar, ninkii waan aasnay. Fa asbaxa calaa dahri alardi. Tanaa mushkilaha, ninkii waan aasnay, ninkii waagaa baryey mase qabrigiibaa soo tufo, ninkii banaanku yaalaaba. Faqaalu, waxay yidhaaheen: lacala caduwan nabashahu, mina cadow baa ninka soo saaray oo maaragtay ka soo fagay qabrigee, bal mar kale aan maaragtay aan aasno. Ninkii waa la aasay. Fadafannaahu, waan aasnay buu leeyay Cimraan ibn Xusein baa xadiidka warinaye. Uma amarnaa khilmaanana yaxrisuunahu, waxaan amarnay inay wiilasheena waardiyeeyaan, wiilal waardiyaah oo qaraabadiisa ah ayaa qabrigii maxaan ku rahday waardiyey, bal waxaan ninkan cidda soo saartay aan aragnay. Waa la waardiyey ninkii. Fa asbaxa calaa dahri alardi, ninkii qabrigiiba marka lasoo tufay oo banaanka ayuu keenay iyadoo la waardiyeynayo. Faqulnaa, waxaan ku nidhi marka: lacala alghilmaana nacamu, lacala alghilmaana nacasow, waxaa dhici karta inay wiilashu ay seexdeen oo aysan waardiyaha si fiican u qaban baa dhici karta, oo ayagoo jiifa inta la yimid lasoo saaray. Fadafannaahu, mar kale ayaa ninkii aasnay. Uma xarasnaahu bianfusina, annagii waaweyneyn oo odayaasha ahayn ayaa nafteenna ayaa ninkii annagaa waardiye noqonay oo qabriga waardiyeynay. Maxaa dhacay haddana? Fa asbaxa calaa dahri alardi, ninkii qabrigii baa soo tufay oo banaanka ayuu ku soo dhacay, banaankaa la keenay. Fa ukhbira nabiyu sala allahu alay waslam, nabig marka ayaa loo sheegay. Waxaa la yidhi: yaa rasuul Allah, ninkii asaga ahaa oo ninka dili jiray oo saas iyo saas ahaa oo aada maaragtay istikfaarta ka diiday, ninkii waan aasnay, waa lasoo saaray, waan aasnay, qabrigaa soo tuuray, saas oo kale. Faqaala, marka nabig sal sl wuxuu yihi: ina alarda lataqbalu man huwa sharu minhu, dhulku ninka nin ka shar badan buu aqbalaa. Dhulku gaal iyo Abujahl iyo Abulahabna kulu iyo Fircoon iyo waxaas o dhan baa ku duugan, soo garamaysid, oo waa aqbashaa. Laakiin sidaa waxaa loo yeelay, walaakina Allaha axaba, Ilaahay wuxuu jeclaystay an yuriyakum, inuu Ilaahay idin tuso tacdiima xurmati laa ilaaha ila Allah, inuu Ilahay idin tuso xurmada laa ilaha ila Allah, sida loo weyneynayo inaa aragtaan buu Ilahay rabay subxaana wa tacala uu doonhayey, wuu jeclaystay. Markaasuu ninkii inta la aasay qabrigii baa diiday. Marka ninkan asaga kuwa ka liita ayaa aasan oo ku jira qubuurtooda, oo ama gaalo ah ama Abujahl ah ama Fircoon iyo wax lamid ah iyo Abulahab ah. Laakiin ninkan waxaan saan loogu galay oo qabriga usoo tufay, Ilaahay baa rabay inaa aragtaan xurmada ay leedahay dhiigga muslimka ama xurmada ay leedahay laa ilaaha ila Allah, xurmadeeda baan idin tusahayey. Oo ninkan ninkaas dilay towxiidsaday inuu dembi weyn galay, casharkaas ayaa laydin dhigaya laleeyahay. Wuxuu yihi saxaabigii: fa alqaynaahu fii bacdi shicaab, ninkii markaan aragnay in qabrigu diidan yahay, meel maaragtay maxaanku raahaa ii sheeg baadiye ah oo maaragtay buuro kala jexjeexan ah, ninkii dhagax badan iyo meel buur dhexdeeda ah baan iskaga tuurnuu leeyahay. Maxaa ninkii qabri yeelaya mama jiraba, soo garan maysid. Marka wuxuu le ninkii markii maarata qubuurta ay diiday oo dhulkii aan ku aasi weynay, ninkii meel maaragtay shicaab waxaa la yidhaahaa buurta kala jeexan maarata ama maarata meesha dhagaxda badan leh baan ku turnay buu yidhi. Halkaas ninka asaga ahaa aan kaga nimid. Marka ninkaan fiir, waa saxaabi, laakiin dembiga uu galay dartiis ayaa looga dhigay cibro weeye. Marka imisa adiga noocaas oo kale ah oo dembi ah ayaa ku dhacaysaa. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala dhiigga muslimiinta ha la iska ilaaliyo, kelimadda towxiidkana xurmadeeda iyo ixtiraamkeeda ha la siiyo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.